Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo siyaasiyiintii ugu badnaa oo kamid ah mucaaradka oo gebi ahaanba isaga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya culayskii ugu xooganaa oo uga imaanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland. Kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen ololaha ku aadan sidii meesha looga saari lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo oo kulan xasaasiya la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa si lama filaan uga nixiyey Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo si weyn u taageeray mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeesteen. Haddaba qorshihii ugu badnaa iyo tallaabooyinada culus ee maalmihii u dambeeyey la dejinayay ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay xukuumadda Somaliland oo guushii ugu muhiimsaneyd ka gaartay dowladda Jabuuti, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabadii ugu xooganeed oo uu ku fashilinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba uu kusoo bandhigayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa ee marka hore u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilowne siyaasiyiintii ugu badnaa oo kamid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaga soo baxay xisbigaas islamarkaana kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Siyaasiyiintan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay baneeyeen garabka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo si lama filaana ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay kasoo baxeen garabkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahayo culeysyo kala duwan oo haystay, kadib markii xisbigaasi si rasmi ah u wajahay culeyskii ugu badnaa oo uga imaanaya odayaasha dhaqanka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn uga baxeen siyaasiyiin muhiim u ahaa, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya marka loo eego guud ahaanba geedi socodka xisbigaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigneyd in muddooyinkii dambeba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigaya, waxaana ay si rasmiya xubnahan u shaaciyeen in gebi ahaanba ay baneeyeen safka hore ee xisbigaasi, iyaga oo si toosa u caddeeyey inay ku biireen xisbiga muxaafidka Kulmiye ee xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa nabar iyo naxdin weyn ku noqotay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan, waxaana tallaabadan ay ku noqotay filanwaa iyo mid aysanba kasoo kabsan karin. Dhinacyadan ayaa wajahaya muddooyinkii u dambeeyaba culeysyo kala duwan oo uga imaanayay marka loo eego guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Tallaabadaasi ayaana waxa ay si weyn ugu muujinayeen dhinacyadu in la qaadayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiintan ay sheegeen inay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay sheegeen in uu yahay shisheeye kalkaal, islamarkaana xisbigaasi ay ku dhafan yihiin wadamo shisheeye oo marka loo eego xisbigaasi saameyn ku leh, waa sida ay sheegeen siyaasiyiintii kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiyiintan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo ay si rasmiya halkaasi uga dhawaaqeen, waxaana muddooyinkii dambeba soconayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arintaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaana waxa uu diiradda ku saarayay saacadihii u dambeeyaba sidii uu mar kale saameynta xisbigaasi uu dib u soo celin lahaa. Waxa uu la qaatay kulamada odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, waxaana uu kala hadlayay sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo isaga oo ah musharaxa xisbigaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qalad weyn ku noqonayso ka odayaal ahaan, waxaana ay ku wargeliyeen in arrintaasi marnaba aysan iyagu ku dhawaaqi karin marka loo eego sida ay wax u soconayaan. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi si weyn looga wada arinsado, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu soo bandhigayay. Dhinacyadu waxa ay tilmaami karaan ama muujin karaan qorshahooda, waxaana ay qeexayaan sida ay wax u soconayaan. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba waxgaradka uu la kulmay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhammaantoodba waxa uu kala kulmay wejigabax, kadib markii ay u deeriyeen islamarkaana Ay ku wargeliyeen in qorshayaashaasi ay yihiin kuwa aan sinaba deegaanadaasi ee uga dhaqangeli karin. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd midda kaliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqay, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi si rasmiya looga sii ambaqaadayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd midda kaliya ee muujinaysay xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay muujinayaan, waxaana marka la eego qorshayaashaasi ay ahaayeen kuwa soo bandhigaya dhinacyadu islamarkaana ku muujinaya go-aanadooda. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in aan odayaashu taageeri karin xisbi ama musharax, maadaama iyagu ay yihiin dhaqanka islamarkaana ay matalaan marka loo eego dhinacyada kala duwan, muhiimna ay tahay in arrintaasi iyagu ay markaasi faraha kala baxaan. Odayaasha dhaqanka ayaa si cad ugu sheegay in arrintaasi ay noqonayso mid aan sinaba suuragal u ahayn, islamarkaana muujinaysa maalmihii u dambeeyaba go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa mar kale si lama filaana wadnaha u jaray odayaal dhaqan oo beeshaasi kasoo jeeda uu hormuud u yahay Boqor Cusmaan Abuurmadow, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo ay ku beegsanayaan marka loo eego xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku taageerayaan xisbiga Arab. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga digay odayaasha dhaqanka, waxaana ay raaligelin ka siiyeen bulshaweynta Somaliland, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay ku qaldameen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo qaarkood, kuwaasi oo iyagu taageeray mid kamid ah musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana muujiyey aragtidooda gaaban ee ku wajahan deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyey, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii dambeba go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqiyey. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si lama filaana u shaacisay in guul muhiima ay ka gaartay dowladda Jabuuti, kadib markii xukuumadda Somaliland ay adkeysay ammaanka guud ee xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa sidii uu cunuqabatay inuu kusoo rogi lahaa xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee, waxaa muuqanaysay in maalmihii dambeba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego qorshahaasina uu ahaa mid had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in caalamka ay u gudbisay dacwado kala duwan oo ku wajahan marka loo eego dowladda Jabuuti, iyada oo si rasmi ah u sheegtay in dowladdaasi ay qaadaysay muddooyinkii dambeba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo marka loo eegaba halkaasi si lama filaana looga sii ambaqaadaya, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshaheeda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.